Ee meelahan iga daawadow, waxaa fiican marka hore inaad waalidkiin la xiriirtiin, inaad iska warqabtaan waalidka. Markaas kadibaa waalidka amuurahaaga lagala hadlaa. Laakiin anigana hebel hebelaa i dhalay, saana hadda kaa rabaa geela galow garoorkeen. Haddana kii haddaa xalliso, mid kaloo telefoon haddana soo lasoo siinayaa, anna saana rabaa haddii xalli, intaan rabaa inaan u dhoofay, iga dhiib lacag. Isku dayasho ma shaqaynayso. Marka hore waalidka calaaqaad yeesha. Markaa waalidka calaaqaad yeelataan oo waalidka iska warqabtaan ayaa dadku iscaawin karaan. Haddaa isku daydaan inaad halkan ka aragtaan abtigiin adeerkiin wax ka bixinaayo, lacag ka bixinaayo, oo qof kasta uu is yidhaahdo anigana 20,000 u baahan, na 10,000 u baahana, daad wey uma shaqayso baasha. The way ay baasha u shaqaysa waxaa weeye inaad idinku waxbarashadiina wadataan iyo inaad waalidkaa ka warqabtiin. Ha, nin kastaba anna adeeraa ii tahay, anna abtibaad ii tahay, ha, anna adeeraa ii tahay, anna abtibaad ii tahay. Maxay ka shaqaysaa? Waxaa la rabaa inaad dadka iska warqabtaan. Maxamed Amiin, dadkaan shiido ka sheekaysa maxay intay joogaan, saaxib? Dadkaan shiido iga sheekaynaysa maxay yihiin? Ma shiida ma ku caawiya, Maxamed Amiinow? Waxaa la rabaa dadka Soomaaliya halkan, dadka in sadaqada nacsiyo ma aha. Sadaqada dadka in la nacsiyo ma aha. Haddaa isku wada dayataan oo naag walba ay tiraahdo aniga shan baa laygu soo furo, anna afar baa laygu soo furo, anna sidaana iga taa beerka iga soo dhacaya, wi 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 wi, yaad waaraysaan, anay waaraysaan, soo maaha? You think inaan dadka Soomaali dhan aan wada caawin karo? No. Aniga hiil baan kuu ahay. Goorma hiil kuu ah? Waxaan hiil kuu ah haddii duruuf adag ay ku haysato. Waxaan hiil kuu ah haddii lagu dulminaayo. Waxaa rabtay inay waashiin. Hal naag Jibuutiyaan la ii keen, gabar Jibuutiyaan, lacagtii anoo nin ka qaadaya iga dul qayline. Lacagtii aan ka qaadayaa bixi. Mid baa ninka $500 anigu qaaday oo biilka meel ku saara. Intaa la hadlaya isugu magatay, waxaa taasaan maseerkeedii iyo waxay iska tirsanayay ay dhex marsiisanaysaa. Uu iska baloogay, anaa soo geliyey qadka. Dagaal baa furaysay, buuqa furaysay. Haya, mid baaba ku soo wacayaba. Waryaada fiiri, ma inaa annagu dadku lacag wada heestaan idinlata? Dadku lacag ma wada heestaan. Familkeenaana waxba haysan. Lacagta la insiinaya waa nafhurnimo. Midaa iska soo kaawacaya, mid baa iska soo kaawacaya. Haya, adeerkayaa tahay, ma ogtahay? Aniga adeerkayaa tahay, miya ogtahay? Haa, waa ogayn adeerka ah. And then what is wrong with you, my brother? Waxaan u baahnaa lahay adeerow, anigoo saasaan ahay, ina hebel hebela ay dhalay. Haye, wuu ku dhalay, okay. Waxaan u baahnaa lahay $20,000 siiso. Maxaa qabanaya? Waxaas xariifnimo. 10,000 aba la sii haba qofkii. Soco, wax qabso, waa baxe. Waxaa hurdida kasoo kicinaya haddana ilmo kale oo jaamacad noo dhiganayay oo wax baranaya. Waxaa leedahay 10,000 waan igii siiye odag. Waxaana u sheegtay kii kale ka ordaa maahay, kii haddana kuwii maahay. Waxa waa xaline gabar kale oo annaga wax noo baranayso waca haddana anigu wuu idhoofiyo odaga. Gabadhii haddana xakamayne mid kale sii wace. Imise boqoloo qofaa tihiin? Hal bil gudaheed 50 qofku soo wacdo, 50 qof ay rabaan, yaad waaraysaan. War waxaas ma jiraan. Iyo meeshaan dadku waxa bartaan, dhalinyarada waxa bartaano. Haddii aan bixin weyn noloshiinna iyo waxbarashadiina, haddaan bixin weynna qabsada. Laakiin inaad intaad wax barataan waxaa la rabaa. Ma aha keliya xitaa fiiri, ma ahan keliya. Fiiriya hadalkaas, hadalkaas duubta, codkiiga duubta, fiiriya. Ma ahan keliya Sacad, ma aha. Iska dhaaf Odow iyo Reer Maxamed iyo Cawareere iyo iska Sacad, iska dhaaf. Sacad ma aha. Total Habargiisa oo tiin dhalinyar Habargiis, gabdhihii wiil jaamacadaha dhigta, kulligiin aad ka warqabaynaa. Maxaa loo baahan yahay? Maxaa u baahannahay? Inaad wax barataan oo jiilka soo baxaya aad noqotaan jiil wax bartay. Okay, Haddii jaamacaddaadu ay istaagto, lacagta xitaa qaaraan kugu raadi maa, anaa bixinayo. Haddaad 10 qoftiin bis anaa bixinayo. Waxbarashadii anaa kaa dhiibayo. Aan ganacsada ka soo jiido, aan xildhibaan ka soo jiido, anaa lacagta iga taqaana, dhag fartaan kaa saara. Laakiin waxaa iga dhigteen dabeecaddii was ognaa luuqa, waxaa iga dhigteen lacagti keen, waa tahriibaysiin, waa wada socotiinba, waxbarashada ka dhuumanaysiin. Lacagti keen, lacagteedu sii xamara kasoo wada baxdeenba kulligiinba, tahriibaa wada gasheen. Maynaa idin lacagteeda siinaya? Mid kale, bal waxaad qiyaastaa, dhalinyaro, waa idinka dhiganayaa inta tolkayga, waa idinka dhiganayaa inta aniga aan bisha samayn karo haddaan dadaalo. Qiyaasa waa meeqo? Maxaa ku diidantihiin haddaan aniga 50 qof oo idinkeeda kamid a haddaan bisha biilkooda siiyo? Maxaa aniga ii saaraysin culays oo dhan? Maxaa la ii saaraya 50 qof oo idinkeeda kamid a haddaan aniga waxooda u habeeyo oon hoosta uga kulli ka wada siiyo oon shaqaabuur u sameeyo? 50-kaa qof maa laygu xushmeeyo? Kama soo qaad $40,000 bisha hele, 30 ka mid aha idin geliyey ama shan iyo ama shan ka mid aha idinka idin geliyey. 25 ma jiraa siyaasiyiinteenna, xildhibaanadeenna, ganacsatadeenna? Ma jirtaa qof idin gelinaya lacagta idin gelinaya? Ani ma jirto. 5 sannadood halkaas idinku wataa, 5 sano oo aan kala go' lahayn ayaa dhaqaalaha sameeyo aan kulligeeda dhahaya waxbarashada iska qarxiya. Hayakan maxaa u daran tahay? Sida ilmaha dhala subax isoo wada wacaysay, hebelaa jabay, hebelaa dhacay, hebelaa kuftay, hebelaa umushay, aan xalinaya. Haddana bajaajaan rabaa, hoo jaamacadda bixi bajaaja. Haa, haye, wixii waxay irteen ba abuse, aniga bay abuse ha ewelba xaasidaa aheede. Aniga hebel hebel ba intaasaa siisaa, anima hebel waa siiyey, waa run, laakiin adiga kuma siinayo. Adigu maxaa yeele adiga marka horeba ilma soo xiriiray, qofkaana ku dayanaysaa aad maqasho waxbuu siiyey, soo maa kaxunta qofkaas Allah u calfo, fiiha baraka, barakana Allah wixiisa Allah u geliyo. Waayo adiga aad u xanaaqsanta hebelaa wax la siiyey, maa ka xanaaqsanta? Dantaada maa ka heshid? Kow hadalka waxaa ka bilaabaysaa asalaamu calaykum iyo hebel hebel ahay, hebel hebel waxbaad siisay, anna isii. Ha xanaaqin. Maxaa xanaaqay? Farxaddaadaas kuu samaynaya, farxaddaadaan kuu samaynaya. Ilmahayga maaha, ilmihii walaalkay maaha. Ma rumaysanaysaa qoysaskayga in laga helayo intaasoo qalqi oo baahan oo waxba haysan? Haddaa ila timaado koobka shaah haaf waa soo maaha, koobkaasoo haaf haddaa ila timaado, ama waa kuu buuxinaa ama intaan kuu geynaa. Koob haaf baa ila timid, koobkaas haafka haddaa ila timaado, qofka harta ahaw, koobkaas haafkiisa ila timid, waxay tiri koobkaasaan Daahir u haystaa, haafka ii buuxi, ama waa kuu buuxinaa ama halkaasaan kuu geynaa. Haddaa ila timaado koob maran, wax yaraan dhis kugu siinaa. Waxaan ka wadaa haddaa ila timaado idea maskaxgal ah, shaqa abuuraan wadaa, ee $1000 ka bilaabanaa, 2000aan ka bilaabanaa, mooto bajaajkiyaan rabaa inaa iga damiinato, intaan waa heestaa, intaan adaa igu dare, intaan waa iska yararaynaa, waqtigaan ku gelinayaa, waqtigaan gelinaa. Haddii uu walaalkay ku dhalay, hadduu walaalkay ku dhalay, walaalkay il dhashay hadduu ku dhalay oo ujeedkaaga aad maqashay hebel buu Daahir waxsiiyood ka xanaaqsan tahay, hay soo wacanin. Hebel buu wax u qabtay, hebel baad wax u qabatay, goormay dacwo noqoto? Waa laysku ammaanaa. Hebel baad wax siisay, waxa naftaada aad ka goysay ayaad hebel siisay, waa ammaan wey. Goormay noqota cay? Goormaad iimaanka istirteen in hebel wax la siiyo? Maxaad u arkay adiga? Adiga Ilaahay maa weel weyn ku tuugtid. Mid Isaaq Cabdulla Xaaji Cali yaa la yidhaha, xildhibaan wasiirna weye, yarka Honkebel Cabdalle Shiid baa la dhahaa. Cabdalle Xaaji Cali waa Ciise Muuse weye. Ciise Muuse mooye hadday cidiba noolaato inuu ree wacays yahaa u malaynayaa. Ayaa hadda ka hor isagoo Maraykan ka yimid yuu Hargeysa u tagay Cabdalle Xaaji Cali. Dabeetna dagaalkii mari calooshii Garxajiska ku dul dhacay, xabaddii iska bilaabatay, bam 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 bam. Odagu xoogaa lacagta watay meeshuu ku cuno ku cuno, lacagtii baa ka dhammaatay, ee xaaladdii baa ku adkaatay.
Odaga waxaa la yidhahdaa marka dadka dacayday Cabdalla mana dukan jirin baa la yidhahdaa waagaas. Waagi dambe waa riyaanay dadkii arkay dadkii masaajidkii kuwa socdaan. Maalin dambe Cabdalle wuxuu go'aansaday inuu Ilaahay tuugo. Cabdalle wuxuu go'aansaday Ilaahay inuu tuugo oo Ilaahay toos isagoo la xiriiro wax weydiisto. Dabeetana masjid jaamicii Hargeysow gale. Cabdallow laba ragca ka saar. Allahu akbar. Cabdalle Xaaji Cali labis ragco dukaday. Ilaahay buu doonaya inuu la xiriiro moogta. Lacag buu ka rabaa, Ilaahay buu lacag ka rabaa. Cabdalle mid kaloo reexa mara oo meelahaas ka yimid ku ag xirta salaadii. Allahu akbar, asagana oo ku ag dukada laba ragco sunno ah. Salaaddii baa lasii sugayaa. Dabeetana Cabdallah, Ilaahayow, Cabdallah, Ilaahayow, waariyad, Ilaahayow, Ilaahayow, dee amuurihii baa isku kaya cadiban oo halkaa baa dagaal ugu qabsaday. Ilaahayow dee waar Ilaahayow, 3 milyan ii dhib, 3 milyan qorshaan leeyahay, mashruuc baan haystaa, waxaan baan kala badbaadi lahay, shaqa abuur baan samayn. Ilaahayow, 3 milyan ii dhib. Kii reexa marka markuu Cabdalle ducadiis wato, kii reexa marka, Ilaahayow, ana saaka muqraacanin, Ilaahow, hadda aniga saaka muqraacanin, haddana khadamahaayaa, Ilaahow, xamaraan ka imid intaad maka kasaay, Ilaahow, Ilaahow, adaa miginta ah, Ilaahoo cash aan waayi. Cabdalla waa yaabay. Waariye ninka Ilaahay 3 milyan ka tuugoyaa, kana Ilaahay qado iyo casho ka tuugoyaa. Cabdalle uu ku yidhi, ho nacalaaba, waar iskaga bax, ka bax, ka bax, hawadaa naga mashquuline. Ilaahay baan saddex weydiisanaynaa, adiguna 3 milyan baan Ilaahay ka rabnaa. Hawada ha mashquuline, bax, dhaqaaq, waryaa, ma cashuurhaa shan casho baan ku siinay, shan cashay shan qada ka dhig, waxaan hayno intaa baan haynaa, qaado oo nooga bax, Ilaahay naga mashquuline. Hadda Ilaahay toos ula xiriir sida Cabdullahi Xaaji Cali. Annaga hana mashquulinine, annagii baadna mashquuliseenba. Hebel maxaad wax u siisay? Hebel baad maalin wax tagtay. Ilaahay toos ula xiriira, isagaa jeebkiisu weyn yahay, isagaa bahasha lacagta haya, Ilaahay baa haya dahabka, maalka. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu dhahay ducada nabiga u helay, nabigeena alayhi salatu salaam u duceeyey. Wuxuu yidhi, waxaad keentanay Allaha barakeeyo, wixii kuu harna Allaha kuu barakeeyo. Maalintaa kadib Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu yidhi, haddaan dhagax kor u qaado, haddaan dhagax kor u qaado, Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu dhahay, haddaan dhagax kor, radiallahu canhu wa arda, radiallahu canhu wa arda. Cabdiraxmaan bin Cawf 10-ka qolfo rashidiin ku jira wuxuu yidhi, haddaan dhagax kor u qaado, waxaan rajaynayaa inuu dahabiga soo hoos baxo. Nabiga sala Allahu alay wasalam oo duceeyey. Inta dagaal la qaaday, dagaal uusan wuxuu haya ku dirin ma jirto. Ilaahayna wax u dhiibayo fiiha baraka, Ilaah baa u barakeeyey. Wa ducaau rasuul, ducadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa loogu barakeeyey. Maalin habeen baa waxa dhacday, habeen baa waxa dhacdaa la yidhi 700 oo geela, waa 700 oo geela ayaa yimid, soo galay Ardushaam, ka soo galay. Quluw qululu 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 hey ho ho. Markaase Caaishaa tiri, Caaisha waxay tiri radiallahu canhu, waxay tiri, muxuu ahaa safarkaasaa la yidhi? Waa 700 oo geela oo ku raran wax kasta oo adeeg ah sida oo uu leeyahay Cabdiraxmaan bin Cawf radiallahu canhu arda. Markaasuu loo sheegay inay Caaisho geeleeda loo sheegay suntuti. Wuxuu yidhi, 700-daa oo geela ah iyo waxa ku raran iyo geelaba iyo gaadiidkaba waa sadaqeey. Caaishay, umma, umma, yaa ummi, iiga raalli ahaw, iiga markhaati ahaw Ilaah xaggii.
Waa 700 oo geela oo raran ayuu wiri. Waa sarfiskiisa dhammaa iyo adeegiisa ganacsigiisa wiri. Fasax. Taasi waxay kuu caddaynaysaa waxa aa haysto. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waxa aa haysto oo dhan haddaad sadaqaysato, hal xabo oo kaa halaabaa ma jirto. Hal xabo. Suuratu idaa waqaaca unbaa iska akhrisanaysaa, waqaaca iska akhriso bes. Habeenkii. Waxaad cunto, waxaad cabto. Waa dhergaysaa. Wuxuu halaag u sugnaaday, waxaa halaag u sugnaaday oo baaba'ay kan waxa uu haya saa u haysta ee gaajo ka baqanaya. Kaas waxaa halaag u sugnaaday kan maanta bangiyada lacagta uga buuxdo ee ilmaha walaaladii iyo agoontiisu ay ku ag baahanayaan, caa'iladiisu ay ku ag baahanayaan. Waxaa halaag u sugnaaday kan maanta lacag haysta ee qurbaha ku nool ee macallinka dugsi qur-aanka barana ilmihiisu ay qadayaan, asna oo qadaya, waa macallinka qur-aanku soo baray. Wuxuu halaag u sugnaaday maanta kan aan dib u furin gabadha umursada ahayd ee hooyadii ka umurisay ee xaaladda adag habeenkaasi hooyadii oo fool ah umurisay ay umurisadiisii nooshahay. Kaasaa halaag u sugnaaday. Wallaahi wa billahi talaa bishi in Allaha yarsuqu man shaa Allah bighayri xisaab. Dadka Allah u irsaaqadooda Allah u barakeeyo. Ilaahay dadka ha u barakeeyo risqigooda. Dadka Allah gaajada ka qaado. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahina belin sheegin. Maanta Xamar dadku waxa ma hayaan, noloshu waa dabaqad sare, nin dhergan oo daacdaacanay ee maqaayadda inayd nagey halka kobashiina $5. Ha iliyad nagey Jasiira Hotel baan tagayna caawa, istakiin bay wataa, istakiin kulligood. Iyo dad noloshu ay celiisay oy gaajo beerkan ku hayaan, waxba haysan, waxbana haysan. Dadkuna Soomaaliyana waa meesha ugu fiican bay xil laga qabto, meesha ugu fiican ee madax laga noqdo waa Soomaaliya. Maxay ku tahay dheh? Madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhu, taliyaha ciidanka, wasiirku, duqa magaalada, ee saraakiishu, taliya qaybeedyada, guddoomiyaasha degmooyinka, dadkii bay dhacayaan, dadkii bay dilayaan, qabuurahay kala baxayaan, guryahay habeenka foganayaan, wax qof wax ka dhiidhinayana ma leh. Dadka Soomaaliyeedna caadi bay u arkaan. Maalin dhaweeto madaxweynaha Kenya safar caalamiya ayuu aaday oo dowladda Maraykanka ay ku casuuntay. Diyaaraddii uu qaataa lagu qabsaday. Markaasaa oo madaxweynihii Ruto waa rafaaday. Madaxweynihii Kenya shacabkaa ku qabsaday, tuug baa taa layidhi, lacagtaa qaad xaggantaa layidhi, lacagtaan aa ku bixisaa layidhi, soo lacagta qaranka maaha diyaaraddu kariisto, yaa ku dhaha diyaarad kariiso? Markaasoo maya, saanaan yeelay, hebelaan la xiriiray, shirkadaasaan la xiriiray, haa, markaasa shirkaddaas saasay i tiri, tan saasay i tiri, raaligelin baan bixinayaa. Waa hadda waa serviskii ugu adkaa ee shaqadii ugu adkeed ee dowladda Maraykanka ay Kenya ku casuuntay wey. Tii baa lagu heestaa. Annaga madaxweynehena ka war, Xasan Sheekh Maxamuud diyaaraddaba ka degi maayaba. Hal bil keliya 15 safaroo galay, Norway hadda joogaa. Markaasaa loo heesaa, soo dhawow, dhin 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 dhin, haa, dal xoreeyow, bam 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 bam. Ka sheekeey madaxweyne, lacagtan diyaaradaha ku raacaysa wasiirro iyaa loo diri kare, intaasoo dada kula socotee hoteelada la degaa, lacagtan xaggee ku socotaa la dhihi maayo, qof weydiihiisa ma jirto. Madaxweyne, qabuurahan aafagaysa maxay taa la dhihi maayo. Madaxweyne, guryahan ya maxaa la dhihi maayo. Waaba aniga meesha intaana ka baqa in la dhigay ee la cadaabo maane. Meesha ugu fiican ee Soomaaliya laga dhergi raga waa Soomaaliya. Mukhtaar Roobow intaasoo kun oo qof uu dilay, hargaha saamaha wuu qarxiyey. Mukhtaar Roobow ummaduu baabi'iyey, dadkii wuu dilay, wuu qarxiyey, dad buu gowracay, wax kastuu sameeyey. Wasiir baaba laga dhigaba, insha Allah, wasiirka dhammaan diintaaba laga dhigaba. Ninkii khawaarijka ugu weynaay, naclatullaahi caleeg, wahaadu khawaarij, Mukhtaar Roobow.
Kan diinta ka been sheegay, naclatullaahi caleyk, Mukhtaar Roobow, waxaaba laga dhigaba wasiirka diinta iyo awqaafta. Wahaadu khawaarij, dadka laayay, ummadda baabi'iyey. Waxaaba laga dhigay wasiir aa lagu abaalmariyey Soomaaliya meel ka.